Marwada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Marwe Sahra, ayaa deeq isugu jirta timir iyo dhar waxa ay ku wareejisay xildhibaanad Shukran. Deeqdani ayaa loogu talagalay dadka qaxoontiga ah ee ku jira xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab. Warbixintani waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdi Cabdilaahi Filibiin.
Lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan, marwada koowaad ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Marwasaare Cumar Xasan, ayaa deeq iskugu jirta dhar iyo timir waxay ku wareejisay safaaradda Soomaaliya ee Kenya iyo xildhibaanada laga soo doorto deegaanka Faafi ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, Shukraan, taa oo lagu wada in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Deeqdan lagu wareejiyey safaaradda Soomaaliya ee Kenya iyo xildhibaan Shukraan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli madaxweynaha iyo marwadiisa koowaad ee booqasho ku tageen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Marwasaare Cumar Xasan ayaa ka warbixisay deeqdani ku wareejisay safaaraddii xildhibaana Shukraan.
Waxaan maaragtay u keenay qaxootiga aan rabay, kulli gacantaydu ma gaarin, inaan maaragtay wax yar oo ay ku ciidaan haweenka taagta iyo daran leh oo maaragtay dhar ah iyo xoogaa timirho afurkaa yaan maaragtay aan xildhibaanta aan guddoonsiinaya. Waxay garab taagan Shukran, ay garab taagan xildhibaanadeennii ay garab taagan. Waxaan rabaa inay maaragtay iyadu ay gaarsiiso, iyada iyo safaaradduba ay gaarsiiyaan. Saa kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale xildhibaan Shukraan oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay in sidii loogu talagalay ay u bixin doonaan deeqdani ku wareejisay Marwasaare Cumar Xasan, waxayna sidoo kale sheegtay in dadka qaxootiga ee Dhadhaaba aan si qasaba lagu celin karin dalka Soomaaliya.
Qaxootiga wuxuu ka kooban yahay lix, shan xaro. Xarooyinkana waxay qabaan leadership oo ay soo doorteen oo alaabtan lagu wareejin doono, insha Allah, aniga iyo safaaradda Soomaaliya oo halkan Kenya joogto, hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda ugu horeyso, waxaan rabaa inaan mahad weyn u celiyo madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynaha dowladda Soomaali iyo xaaskiisa qaaliga ah, Maama Zahro, ayaan mahad weyn u celinayaa. Waa madaxweynihii ugu horeeyey oo soo booqdo qaxootiga xarooyinkeeda oo ku taalo Dadaab iyo Fafi constituency. Waxaan fursad u helnay inaan tagno Ifo 2, aan soo aragno xaaladda ay ku nool yihiin qaxootiga. Sida runtii ah, qof qaxooti ma ahaan karo intaasoo muddo ah. Walaalahan waaye, waa Soomaali, diintaan isla wadaagnaa, afkana waan isla wadaagnaa, laakiin qof kuma jiri karo meeshay ku jiraan. Waa xabis oo kor ka bannaan oo meel ma aadi karaan. Marka walaalaheen ayagana waxaan ugu baaqi lahaa, qof xoog ku celinaya ma laha, qof oo qaqashaadaya ma laha. Sidii madaxweynahooda uu sheegay daraato markuu tegay xarooyinka, uu ku yiray qof xoog nigu celin ma laha, wax ni dulmaya ma laha. Waqtigii markii la gaaro, insha Allah, waad noqonaysin, laakiin dad Soomaali baa tiin, waddankiinana waa Soomaali meesha aad.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.